Waayo, waxaan siinaya Maariya. Maariya, soo dhow.
Caaqil, caawa haddaan hadalka ku soo noqnoqdo waad ii dul qaadanaysaa, waan cadhaysanahay inaad
Inaad in yaran aan ku darsado.
Hadalka aad tidhaahdo anigu waxaan ahay
Caaqil.
Waa lagu soo gaarkahay baa layidhi, waa lagu soo ballamiyey si gaara.
Yaa.
Inaadan
Asalaamu calaykum.
Doonayaa mar kasta soo dhisan.
odayga ee Liibaan Xadhigiisii waynu ogey wixii reer ahaan iyo qoys ahaan soo gaadhay.
Sumba inanka u daay ma hadashaan. Sumba sii daa.
Adeeg, inaadan ninkaa xadhigiisi wixii qoys ahaan iyo qof ahaan iyo qaran ahaan inaga soo gaadhay inaar waynu ogeyn. Waxaanu ku qanacnay hadalkii Liibaanina yidhi ee G36 noo ilaaliya, oo aynu laba habeen ka hor, caaqil qofka caawa atay madahayna waxaynu ku jirnay adiga iyo aniguba difaac Cabdiraxmaan Cirri iyo xukuumaddiisa. Caawa laakiin waxaynu ka simannahay inaan ninka Liibaan Cadaala caawa u diiday inuu dhoofo, inaan wuxuu kaga xun yahay kii xabsiga ku hayay. Caawa waxaan ogaaday Liibaan Hargeysa wuxuu u dhex joogaa isagoo aan xor ahayn. Hargeysa wuxuu ugu nooliyey isagoo aan xor ahayn.
Oo weliba nin Garxajis u xidhan yahay.
Yes, ciddu u xidhan yahayna cid kale maaha, beelaha reer Somaliland kale way naga nabadgalaan, waa niman Garxajisa. Wax la qaadan karo maaha. Waar dadka hadalkayaga aniga iyo caaqilka hadalkooga dhibsanayaa ha ogaadaan inaanu uga dhownahay dadka inay mudaharaadaan oy dhagaxa qaataan oy qawriga qaataan oy ciidanka dhaawacaan doonaya inay ka dhow yihiin. Waxaan u sheegnaa haddaba qolkeenna waa la dhegaystaa, xukuumaddaasi way dhegaysataa ee wada dhukuran. Waar annaga iyo caaqilkan iyo dadka la aragtida ah waxaannu ka simannahay Liibaan inuu laandheereeyo. Hadduu agtiinna iyo hadhkiinna ku laandheereyn waayey, waar xorriyaddiisa iyo hawadiisa sida shimbirta ha u duule, ha ku laandheereeyo, faraha ha laga qaado, Hargeysana ha ka soo duulo. Laakiin waxaanaan ogolayn oo aanaan qaadan karayn ninka Liibaan u diiday Hargeysa inuu ku laandheereeyo xafladaha ay dhiinmayga madaxtooyada agtooda uu ka soo muuqdo, ninkaanu ogolayn haddana inuu maanta mar labaad u diido inuu soo dhoofo, waxaanu qaadan karno iyo waxaanu maqli karno inaa redeer maaha. Waar annaga caaqil, ninkaa caaqilkaa iyo aniga iyo dadka la aragtida ah waxaanu ogolay Liibaan wuxuu u baahan yahay inuu cadaalad helo. Waar jeelka shalay markuu ku jiray waanu idinka soo horjeednay. Caawa dibaddaa markuu joogana inaad u diidaan inuu Hargeysa ka soo duulo waxay la mid tihiin inuu jeel weli idinku jiro. Waxaanu qaadan karnana maaha. Waar dhiman yahow, kaftanka ha naga xidhina. Waar kaftanka ha naga xidhina. Waar haddaa u diideen sidii inamadii kale adeeradoo talada dalka markay la wareegaan waxaan kuu laandheerin jiray, haddaad u diidaan inuu agtiinna ku laandheereeyo oo uu wax xidhxidho oo uu agtiinna xafladaha ay dhiinma iyo kuwa la midkaa iyo munaasabadaha qaran ka muuqda haddaa u diideen, ha u diidina ninkaasi inuu dalka ka soo dhoofo. Waa nagu doqonnimo, waa nagu ceeb, waa nagu bahdil, waxaanu qaadan karna maaha. Caaqil, hadalkaygu wuu iska kay dhaafayaa, muud baan galaya, waan ku soo noqon doonaa, dadka kale sii.
Haa, waa mahadsanta, waa mahadsanta walahi, runtii bilahi. Waa raacaynaa si caadiga ah madaxdii wey.
Waryaalin, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo dhow.
Caaqil, waan ku salaamayaa.
Haa, qaado, soo dhow.
In adeerow, waxa weeye ninkaa Tuumba laydhaa ee reer Caynaashana waa kaa hadlay, adna waad hadashay. Had iyo gooraalena qofku waxa wacan halkanoo kale markuu ka hadlaayo ee wax reerkiisa oo raaskiisa jooga uu ka hadlaayo, wejiga wacan inuu dadka usoo gudbiyaa wacan, wejiga xun inuu soo gudbiya weji gabaxa maaha. Liibaan cadow ma haysto, Xabashi ma haysato, Axmaara ma haysato, god laguma ridin, lama googoynin.
Waa naga dig. Waxaad noo sheegaysaa yar.
Waan idin salaamay, Maxamed oo
Qolkayga waxa isu furan cadow ma haysto.
Waa laysa soo dhex raacaya, waa laysa
Waxaanu kama helaa. Qolkayga waxaa la rabaa inaan qaado. Intaan
Waan idin salaamay, Maxamed, aad baan kuu salaamayaa. Wallaahi imakuun baan maaragtay aan furay lifekaaga, markaasaan arrinka ogaaday. Intii hore waan idin dhegeysanaya, bal waxaa jira dhegeysaan islahaa. Waa wax aad looga xumaado wallaahi ina maaragtay ninkii si walba loo bahdilay, markuu tacabkiisii soo dhamaystay sidii wadankaagii ku nasoo, dhiikarkii iyo macaankii aad wadankaagii iskaga nasatid, laydhiya laydhi wadankaagii iska qabo, ee loo diiday. Marka ugu horeysayba la bahdilay, eerboodada la yidhi ka qayli, ee maaragtay markii ugu horeysayba hankiisii hoos loo dhigay, markuu yimidna laga kala dhuuntay ee laga kala maaragtay gabaday. Waxaan anu aad ula yaabaa runtii, waxaan aad ula yaabaa, haba xukuumaddu ha xidho oo haba maaragtay iyadu qaladka weyn ha yeelato, laakiin.
Dadkii Liibaan kula socday, arrinkan kula socday, ee maxay ahayd toolay, ee dowladdan la dhisayay, ee isaga ee foodsaaraha kasoo wada dhigtay, ee wejigiisa gubay, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday haweentay, 15 hablood ama 20 hablood baa iyo dhowr inan baa maalintii dhaweyd maaragtay wejigooda gubay oo kolba dhex taagnaa isagoo luudayo oo maaragtay aad arkaysa nafsadiisa iyo maaragtay moralkiisiiba inuu dhintay oo moralka laga dilay. Dadkii waxaan la yaabsanahay, dadkii xaggay qabteen? Miyay wadanka miyay ka baxeen markuu Liibaan soo galay? Maxaa cid isa soo markuu Liibaan soo galay? Maxaa cid isa markuu Liibaan soo galay? Maxaa cid isa markuu Liibaan soo galay? Maxaa cid isa soo ag taagta Liibaan oo maxay ahayd tolay ee libintiisii u qirta? Maxaa loo waayey? Midda kale, anu su-aal kale aan isweydiiyaayo, waxaan dadku ay su-aala ay hadalla ay leeyihiin baan anu su-aal iska weydiiyaayo. Madaxweynuhu ma oga marka la leeyahay, madaxweynuhu soo kii wadanka u dhaartay ee kitaabka gacanta saaray, dadku u dhaartay buu Liibaan ku jira, waabase ka sarreeyaaba. Sideen u ogey? Sideen loo yidhaahdaa ma oga? Marka waxa weeyaan, Liibaan mar lama dilin oo laba goor lama dilin oo saddex lama dilin, afar iyo shan goor baa Liibaan la dilay, wuu dhiman waaye. Intoo la dilay oo jeel lagu aanu geyn lagu riday oo uu hadlay, uu is yidhi, oo haddana shucuurtiisii iyo maaragtay dhibaatadiisii oo dhan uu qarsaday si aanay dadku u kala bixin oonay dadku u kala tegin, uu maaragtay midnimada reerka uu maaragtay naftiisii ka hormariyey, uu isagu maxay ahayd tolay joojiyey dadkii xanaaqsanaa iyo maaragtay dadkii wax tabanayayba uu joojiyo, mooraalkoodii dejiyey. Maanta haddana isagoo xanuunsanaya oo maaragtay isidii dhakhtar tag oo basaboor British haysta oon cidna waxba uga baahnayn, eriboodka ina laga celiyo siday ku dhici kartaa? Waxaan u malaynayaa wax kalaa meeshan ka salagle Liibaan hawsha maaragtay dagaalka lagula kale lagu
In baa ku idiin sheegay, dhegeysta. Liibaan weli xukuumaddu waxay ka dan leedahay may gaadhin. Ninka waxa la doonaya in la dilo ayaa go'aan lagu qaatay.
Waxbaba kuma noola Liibaan, waxbaba kuma noola. Marka Moralkaa laga dilay, imakana waa kan xanuunsanaya, luudaya, lugta ka dhutinaya ee hooyadii maalintii ugu maaragtay hooyada qofka biniaadanka ilmaha waxa ugu dareen badan hooyada dhashay.
Arrimaha ma dhiibi kartaan.
Maalintii ugu horreysay ay soo aragtay waxay tihi inankaygu wuu dhintay, waxba kuma noola, xabad idinkoo xabad baasolad madaxa kaga dhuftoo dila bay tidhi oo israaciya. Waayo way ogtay hooyadu maaragtay dareen dadka kale way ka dareen duwan tahay. Waxa weeyaan Liibaan waxba looma reeban, wax uu hadhay ma jiraan. Iminkana waxa la isleeyahay dhakhtarka looga celinayaa eliyaanu maaragtay dee waa kilahaa sunna waa sunna waa la sunna la sheegaye, intay suntu wada gaadhaysuu ku baktay ayaa Hargeysaa la sugaya. Laakiin waxaan anigu aan maaragtay ku maaragtay aan intay suntu wada waxaan ku maaragtay aan anigu hubaa Liibaan waa nin adag weeyaan, nin waxaa wax laga qaadaya maaha, waa nin dictative oo nin maxay tula sir laga soo saarayana maaha. Waxaan qabaa inuu tuu soo noqdo uu si uga soo baxaba uga soo baxo meesha inuu maaragtay la soo noqon doono noloshiisii iyo ammaankiisii uu la soo noqon doono. Kuwa maanta isla way dileen oo laba goor, saddex goor, afar goor kusii joogsada kuwa islahow, waxaan u malayn idinkuna waa ku xigtaan. Doobigii uu maxay hay tolay Liibaan soo idiin soo culay oo idinku shubay ayaa maanta ku naaloonaysaan ood ku cabaysaan, laakiin sun bay idinku noqonaysaa. Wallaahina idaan ka dambaynayn oo wallaahina aan laga dambaynaynin oo maanta ninka maxay hay tolay Liibaan ee maxay hay tolay guushiisii isla maanta adigu ku naalo oo ku raaxayso, wallahi inaanu ku raaxaysanaynin. Liibaanna waa nin geed adayga, waa nin raga weeyaan. Wuu marunbuu soo bixi, meelunbuu ka soo bixi, badanna way dambaysaa, waana la iska waraysan doonaa. Tanina waa taariikh qorantay weeyaan. Waxaan u maleeyaa wax kalena meeshan way ka socdaan, wax kalaa ka socdoo ka salagle, waana loo wada joogi doonaa. Waan idin salaamay.
Maariyaan sina Maariyaan soo.
Horta waa run, wax kale ka salaglay, wax kale ka salaglo, waxa ka salaglay waxa weeye dadkan sidii la isugu horkeeni lahaa, sidii la isugu dhufan war dintumbara maanaga meeganaysa naga aamu.
Sheegayey caaqil 2 habeen ka hor cimaamada madaxa caawa aad ku xidhatay.
Marka siyaad eegata anaga miya?
Aad ku sidatay inaadeer noo kaadi. Arrintaa caawa aanu hadal haynaa arrin markaba sheekayn karaan. Xaq waa inaannu idin dhegaysano, xaq waanu u leenay, hablahaygii baa tiin, sharaf baa leydii. Laakiin caawa xasaasiyaddaydu way kacsantahay. Waxyaabaha kaxiyeyna waxaa ka kowaa inaad inankaa Liibaan iyo reerka ciidagala laydhaa inaad gobonnimay ku dhinteen.
Inaadeer cabuursanaan buu waxaan caawa aaminsanaya caaqilow. 2 habeen ka hor ama 3 habeen ka hor hablaha Ciidagale iyo hablaha Garxajis baa casumay Liibaan Cadaala. Qolbay meelba hudheel bay ku casumeen Hargeysa ku yaal. Inaar waxaan ogey inankaasi gobonimo ku
May tagaan, may la hadlaan, may soo tubaan, way casuumayeen, maxay ugu ima waayeen maanta?
Caaqila dhegeyso, baabullaahiga caawa halkaa xataa ka tegey gobonnimo iyo xaqiiqada oo uu isteedsiinayo ayuu u hadlaayey. Waa runtaan kuu sheegayahay, laakiin waar haddaynu inagunay u dulqaadan, waar Muuse Biixi abtaynu nahayno, reernimo umaynu necbayn dee. Haddaynu reernimo u necbayn, caawa dulliga iyo xumaanta iyo baadilka Liibaan lagula kacayo ayaynu qaadan lahayno, aynu qarsan lahayno. Wejiyo wejiyada caawa aynu halkan ku joogno ka duwan ayaynu la iman layn. Dhici samayso. Waxaan kuu sheegayaa caaqil, inanka Liibaan laydhaa, xukuumaday waa dhegaysataan hadalladayada, waad og tihiin hadallada halkan ka baxa inaad ku xisaabtantaan. Waar idinka dulqaadan mayno. Waar haddaannu ceebo fara badan oo ciiddaa ka badan oo aad leedihiin aanu qarinayno, reernimo aanu u qarinaynay, dulmiga iyo tacadiga Liibaan lagula kacay, nin kaloo Garxajisa, boqolaal ninoo Garxajiso caawa jeelal ku jiraa way jiraan, hadal qaadi mayno. Waar habeen keliya kamaynu hadal ninka laydhaa Cabdimaalig Muuse Coldoon, habeen keliya kamaynu hadal. Waa nin Habaryoonisa, kamaynu hadal. Waxaynu uga hadli weynay Liibaan dad noolama sinna. Ka Habara walbaanu noola sinayn, ka Arab baanu noola sinayn, ka Habar Jeclaanu noola sinayn. Ummadda wuu nooga duwayey. Sababtu nooga duwayeyna waxa weeye, Cabdiraxmaanow, kursigaagu waa wax la waayi karo caawa hadday geeriyi timaado. Ilaahay kugumaba keene ee caawa hadday geeriyi timaado, ninka Samaroon baa meesha fuulaya. Laakiin Liibaan dad noolama sino. Caawa haddii aad wax gaadhsiisaan, reernimadeedii iyo garxajisnimadeedii ayaa wax gaadhsiiseen. Waxaanu qaadan karnana, ilma adeerayaal, maaha. Haddaba waxa weeye, war waxaanu idinku dulqaadanay inaanaan ka hadal xadhiggii iyo taxadigii iyo dhibtii loo geystay Liibaan. Kamaanu hadal xadhiggiisii iyo markii la soo daayey. Waxa hadalka iyagu noqday inaanu ku qancno hadalkii soo deyntiisa. Ninka caaqilka ee halkaa caawa ka hadlaya Gumbuur, 2 habeen ka hor xukuumaddiinna gar iyo gardarraba wuu ku difaacayay, anna waan ku difaacayay. Laakiin caawa maxaa nagu kiin soo jeediyey? Ma kibir iyo wax edebdarro inaannu idinla nimi ayaa u haysataan? Idinlamaanu iman. Laakiin Liibaan ninka taabta waa nin garxajisnimada taabtay, waa nin reernimadayada taabtay, waa nin shakhsi ahaantayada taabtay. Cid walba ninka Liibaan nabar u geystaa waa nin nagaga xanuun kulul. Waar haddaannu idin dulqaadanay inaad ku geftaan oo ku tacadidaan oo aad margiyada ka muddaan, haddaannu idin dulqaadanay, dul qaadan mayno in loo diido xorriyaddu ku duuli lahaa. Wariya, shumbirta caawa Hargeysa ka duulaysaa xorriyad bay haysataa, laakiin nin Garxajisoo Liibaani inuu xorriyadu ku soo duulo waayo waxaanu qaadan karnaa maaha. Ma garateen? Wallaahi wuxuu la mid yahay nin shakhsi ahaan iyo naf ahaanba noogu yimi. Waar waa dhowdihiin xukuumaday, waar waa dhowdihiin. Madaxweynuhu berri oo Salaasaa wuxuu ka soo degayaa madaarka Cigaal International Airport. Cigaalkii Liibaan maanta loo diiday, madaarkii Liibaan maanta loo diiday inuu ka dhoofo ayuu ka soo degayaa. Waar qaadan kari mayno in Liibaan loo diido. Waar labadiinnu waxaa sharaf ku leedihiin. Annaga Cabdiraxmaan Ciraha madaxweynaha wax nagaga qaalisan Liibaan. Nimanka Ciidagale waa gobgabi dhashay. Intaa haddii aanay lahayn, annagu Habaryoonisaa u odhanayna, annagaa u odhanayna, annagaa waxa weye hadalkaa kor ugu dhawaaqayna. Liibaan haddaa Ilaahay doonaysaan xukuumaday, cid kasta waannu idinka difaaci. Gar kasta oo aad leedihiin iyo midaydaan lahaynba waannu idinka difaaci. Laakiin Liibaan ha naga taabanina. Ninka Liibaan naga taabtay wuxuu lamid yahay nin caqligayagii iyo garashadayadii iyo maskaxdayadii nin laga taabtay. Ma garateen? Liibaan aroorta ah oo Salaasa ah waa inuu ka duulo, Cabdiraxmaannana soo dhaafo oo uu dalka ka soo dego. Taasaannu habbi kunay oonu idinku garab istaagaynaa, oonu eedaha aa leedihiin iyo kuwaydaan lahaynba aanu Somalilaanta kale iyo saa kaleba idinkaga difaacana. Waa mahadsantiisa ay dhegaysateene. Muud baan gelaya.
Tuumba rees guleeyaa ka tahay.
Iyo Maariya.
Inkaa rees guleeyaa ka tahay.
Inaadeer waa idinka degaya ama yar hadlaa?
Haa, soo
Nin reer Faarax Caynaanshaha baan kahay.
Yaayo Maariya Siina.
Haa. Faarac Caynasha, Faarac Caynasha baa tahay. Haa, waan rees gulaa ku moodayay. Sii daa Xanaane.
Inaadeer horta waa idin salaamay dhalinyarta reer Somaliland. Inaadeer ukaada waan degayaa qurxey.
Inaar waan idin salaamay horto dhalinyartan reer Somaliland, waliba reer Xisaxaaq. Inaar horto waxaan idin leeyahay, marka hore Garxajis ahaan naader yaan layskugu kindirin. Naar madaxweynuhun baynu bedelnay, dowladdii maynaan Aynu naqaanay.
Adigu yaata, adigu yaata. Aduu yaate, aduu yaate.
Anigu inaader gabadh Habar Jeclaa baan ahay.
Waay, soo dhawo.
Inaadan horto madaxweynihina aad leedihiin Cabdiraxmaan, inaad Cabdiraxmaan waynu bedelnay, waa madaxweyne keliya, laakiin lama bedelin dowladdii. Dowladdii qalabsaniid weli waa shaqaynaysaa. Inaadeer raggan waa xidhxidhay, raggan ka aarsanaya ama wataa, inaar waa dowladdii hore. Dee inaar shaqsi la bedelay muxuu qaban karaa? Inaadeer dowladdii lama bedelin, inaar tiibaa taagan oo wixii wado wixii samaynaysa.
meesha Muuse unbaa ka tegey.
Muuse oo keliya tegay inaadeer. Muuse wuxuu ka tegayna waa wixii uun dee inaar weligeedba shaqaynaysay. Marka inaar waxaan leeyahay horta inaar qabiilahaan haysu ataagina madaxweynuhuna, inaadeer dalka dee lama wada bedelin, raggii raggii baa ka talinaya weli. Marka inaad horta waxaan leeyahay bal horta qabiilka iyo madaxweynaha dhulka yara dhigo, aynu fiirino dadkan meesha ka talinaya. Welina Muuse Biixiyo raggiisii baa joogay iyo kooxihii ragga qaqabanayay. Waan idin salaamayaa inaadeer, dhallinyaradiina ilmaadeerta waan salaamayaa.
Qof wacan baa tahay inaad nala joog, wallaahi runteedii bilaahi talaa. Markaa way hurudaa bahashan iyo maba ogaba.
Waar Maxamed Faaraxow, waa ku salaamay caaqil leow.
Soo dhawow inaadeer, soo dhawow inaadeer Cawdow.
Waarniyo ilaahay waan dhowahay. Ilaahay Maxamed Faaraxow, dee rag isku wada mid ah oo waxa weeye wax wada dareemaya, waxa aad dareemayso iyo waxa aad doonayso dee inaad garanaya oo isku midaba nahay. Dee inaadeerow, madaxweynihii waa shaqaynayaa, inaynu dadka ugu soo horreyna maaha. Wixii uu bedelayay isagaa bedelayay, isagoo joog hoose ku duulayay iyo joog sareba.
Maanta hadalka noo yahay, hadalka horta dhegeyso. Waxaan Maya, ku dhegeysan maya, aniga dhegeysan adeer, wuxuu dhegeysanaya.
Horta ha dhegeyso markaa.
Waxa laga yaabaa iminka ma inaad noo tiri baa laga yaabaa topiga meeshaan ku haynay war uma haysid. Marka dee markiiba hadalka waad qabsato madaxweyne iyo wax shaqaynaya.
Meel walba kiliib yaroo aad leedahay baa dadkii ka hor imanaya oo aad madaxweynihii maagasa in adeer markaa
Haye, horta haye dhegeyso, haye dhegeyso walaa, haye dhegeyso.
Madaxweynaha dadka miyaad ka xigtaa? Madaxweynaha miyaad naga xigtaa?
Ii kaadi Maria walaa.
Waar madaxweyne waa madaxweynaha eegdii, nagama xigta.
Ii kaadi.
Orad adigu gunti ka dhigo oo halkaa u bax, waxaan neef kaa eeg adigu.
Cawadow dhegeyso, Cawadow dhegeyso.
Inanta maxay la caytadaysaa? Inanta may soo
Cawadow, haye dhegeyso horta inanta halaada aniga.
Xigtaa madaxweynaha.
Inta la hadlay.
Madaxweynaha maadaa keensaday? Dadkii keensaday weeye usoo dhintay, miyaad ka xigtaa madaxweynaha? Madaxweynaha dhiiqayaastayaal baan nahay ee hanugu jeedin madaxweynaha.
In adeer, madaxweynaha cidna kama xigno in adeer.
Haye horta haddaba aniga dhegeyso Cawadow.
Ninkan baan la hadlayaa anugu, in adeerkay baan la hadlayaa anugu. Waxaan leeyahay in adeerkay inaan dadka ugu soo horreyn madaxweynaha.
Inanta la hadlaya.
Haddaanu madaxweynuhu reerkeena haddaanu dhingad la dhicin, reer kale dhingad lama dhici kara niyow.
Dhegeyso
Run ma doonaysaa niyow? Reerkeenna haddaanu dhingad wallaahi la dhicin, aanu reer kale wallaahi dhingad.
Haye horta haye haye dhegeyso.
Markaa in adeer darrada in adeer.
Waana dhegeyso.
Waay, ku dhegeysanaya.
Dhegeyso haya inaadan horta madaxweynuhu waanu doorano, madaxweyne weeye, reer Somaliland buu madaxweyne u yahay. Kama xigno reer Somaliland dhalashahaan, habeen habeen baynu ka xignaa, laakiin kama xigtaysan karoo dee waa reer Somaliland madaxweyne u yahay. Aniga kaga soo horeeya, iga soo horeeya, ka soo horeeya, ka dambeeya, waxaas wax soconaya maaha. Intu Somaliland kale xaq u leedahay, xaq ugu leeyahay. Taa waa run. Anigu cid kama xigtaysanaya, ismana odhanayo waxaan ku dhaliilayo reer hebel baa arkaya u daa ima taasi aniga ma ciseeyaba. Dowladduna iyadaa noo yeedhata, anagu maba doonanaba. Xalay habeen hore leif baa soo gelayay, waa taageeraya in adeer inanka la soo wacaya sheegaya soo wacayaan ku xumaurayay aan garanan baan la hadlaya. Habeen hore waa difaacaynay, xalayna waa difaacaynay, waxaan ku sheekeeyay.
Waar weligaa ayaa la hadlaad, waar weligaa ayaa la hadlaad difaacaysaad kursiga la rabto, annagaa markhaati kaa.
Waayaa daba dhegeys inaad Turkiga lagu shirqoolayay waan ka hadleen wax Meel kale kagama hadan.
Aad iyo aad.
Maantana waa ka hadlayn adeero. Maantana ninkii xanuunsanayay muddada ay xidhay ee gardarrada lagu xidhay ee weliba ninku hadduu wax bedelo, uu meesha bedelo, system cusub dhiso, uu saldhigyada bedelo oo CID-da bedelo, uu meel kasta bedelo, qofka wax laga tirsanayo waa lagu xidhi karaa. Cabdiraxmaan Liibaan oo godobtuu u galay isaga loo haysto Oo reero dhani u haystaan inuu Muuse tuuray, cadaawad loo haysto, Ciro dartiina uu galay. Kuwii aanu bedelin ee doonayay 7da sano Ciro intuu gacanta ay soo qabsan kari waayey ee uu lacag kasta ku bixiyey, ayuu intuu u jeebeeyey ayuu saldhigga ugu geeyey, say bartaa ku dileen.
Ma hadla waa yaara anaa intaaba kuu furay ma
Hay dhegeysa inaad aan kusoo hadalkayga dhegeyso. Nabar kastaa loo geystay, dhulkaa loogu tuura, irbad baa lagu muday, sun loo madanaya, sun loo raaciyay. Maantuu is yidhi dhoof oo waxaad qabataa dhakhtar doono. Airportkii baa loo diiday inaad arag ka dhoofo. Warqad baa taalla, kama bixi kartida airportka. Taasaanu ku haynay meeshaanu kaga hadlaynay siida.
Horta Maxamedow, inaadan waxaa tahay nin cid walba waa ku garanaysaa. De marka laga tago ciddii aynu ishaynay ee aynu isku haynay siyaasadda iyo kursiga, nin kastoo waxa weeye inaadan garxajisa iyo nin kastoo dee laftiisaba dee reer Sheekh Isxaaqa waa ku ogiyey mujaahidnimadaada, wixii aad doonaysay iyo waxaad u socotayba wax cad bay ahaayeen. Adiga Liibaanna seen baa ahaydeen oo laba ninoo la yaqaano ayaa ahaydeen. Waxaynu ka dagaalamanay qaar aan la aqoon oo adiga kaa fiican oo Liibaan ka fiican baa jiro oo waxa weeye aan cido aqoon oo waxtar lahaa. Waxaynu ka xanaaqsanayna waxa weeye bal kuwii la yaqaanay baynu aragnaaye, kuwii kale bal maxaad filan iminka ol reerayaan way iska qamaatay hawshii. Liibaanna waxa weeye waa lagu qanciyey. Waxaynu doonaynaa kursi buu ahaa inuu waxa weeye Liibaan madaxtooyada. Inaguna ma nihin inaadeer dadka isgarab yaaca, waxaynu nahay dad isqabta oo waxa weeye kooda ugu yar ee laba jirkaa iyo ninkooda ugu weyn ee waxa weeye Cabdiwaraabo.
Ma heegadii waaweyneed ba? Ma waa heegadii cusbeed ba? Baashu hadalka halkay tahay adeer taabo.
Inaadeer muud gal dee.
Maxaad Taltalaaxaysa waxaana taltalaaxaysta ahay.
Waar inaadeer muudgal, muudgal, muudgal niyow inaadeer. Intaa Maxamedow waad leedahay iyo in ka badanba waa idhi Ciro. Waxaa laygu yidhi Liibaanku mujaahid baa tahay, maxaa ku leexiyey? Marka waxa weeye in adeerow waxa aan ku soo noqday oo aan wallaahi ku qaboobay waxtarku ninkaasu qaranka uu tarayo, qarankii siduu u wado.
Waa kee? Waa kee?
Dee hortay dhegeyso in adeero, waxa aad doonaysana, waxa aad doonayso in la
Annaga taqara la'aan qaranka.
Gar waxba Maxamed oo ka sheekeyn.
Qarankaba ka dhigay baa ugu soo
Ninkan waa heegada cusub wey oo waxaan imika dadkan aan la yaabanay wey ee halkaa soo fariisanaya ku oranaya dowladda yaa wax laga sheegin, cirayaan la dhaliili, waxaas ka sheekeen. Muxuu ka sheekeynaya? Wuxuu ka sheekeynaya male. Waxaa dadka aan la yaabanay wey ugaadha.
Dhegeysta, dhegeysta adeer. Anigu adeer kama sheekeeyo qaranka. Qaranka anigu waxba igama gelin. Qaranka magarxajis ba adeer? Maanaa leh? Somaliland baa leeta adeer. Hadduu Cirra meelaha afar cadaan oo xabaglayaala isku sawiray, macnaheedu maaha inuu Somaliland keenay. Muuse baa isku sawirayay, Deni baa isku sawira, wax macnaa nooma sheegayso. Guri yaroo Muuse dhisay ee mare yaroo laga taagtaago waxbaan qabtay ma soconaysa adeer. Runtu waa run, runtu waa kamaraysa adeer. Muuse Deni baa isku sawiray afar cadaan ah oo xabaglayaal oo halkaa joogay Nairobi oo lasoo urursaday oo jeermaan looga dhigay xaadhada adeer. Waanu fahansanaa adeer, waxa waa been. Waxaan xalay sheegaynay 7 sano iyo 6 bilood been. Ilaahay muuna cadaabaya adeer. 7 bilood iyo 6 bilood, 6 bilood iyo 7 sano xalay isbarbar dhigay. Xalay taasaan ka shaqeynaya, taasaan ka sheekeynaya, waa been. Hadda leen adeer.
Hadda xalayda qoyan baa heeda la soco.
Huhaa bay ahaayeen, huhaa.
Calameed adeer, siina yaroo qaran baa la gaadhsiiyey halkaa. Qaranka aniga maxay ka galaa adeer? Qaranku Somaliland ma Somaliland maanaa ale Garxajis ma ciidageliya Habar Yunis buu la dhashay? Qaranka la sheegaya annagaa leh, xoolahaan leenahay ba adeer. Ya qaranka maxaa naga galay? Mugarxajis la dhasho waa nin naga mida oo de waxaan ku uri Siciid iyo Daawuud ka mida miya oo la dhashay miyaa?
Laakiin waa maxay ciidagalaaba laga bilaabay, ciidagalahan magaaladiisa inta loogu yimi laga bilaabay, ka warrama.
Mise waa Ya, qaran ba halkan, qaran buu gaadhsiiyey halkan. Maxaa iga gala qaranka adeer aniga? Muuse meel buu gaadhsiiyey, Siilaanyo meel buu gaadhsiiyey, Riyaale meel buu gaadhsiiyey. Cirana wixii la hore halkii kuwii hore soo marmari jireen buu soo marmaray, meel kale noogumuuti. Cir Muusaba dhaamay, Taiwan keenay, Taiwan buu Muuse keenay. Carha Taiwan tuulo kalaa soo raaciyay Muuse Ciro.
Nairobi maxay sheegaysaa? Nairobi maxay sheegaysaa? Nairobi Riyaalaa tegey, Siilaayaa tegey, Incigaal baa tegey, Muusaa tegey. Laakiin Muuse mid buu dheeriyey, Taiwan buu keenay Muuse, Siilaayina Imaaraat buu keenay. Car dhukurow wax kala keen, adug dhukurow wax kala keen, tuulo magaalo yaroo kale noo soo raaca. Ya weliba Muuse mid buu sigayba isagu, Muuse qudhiis mid buu sigay, labaad buu soo keeni gaadhay. Kiri gari gari miyaa la odhan jiray? Giri giri buu keeni gaadhay xitaa oo markii dambe ka xumaatay, laakiin Taiwan buu keenay Muuse. Car Silaanyana Imaaraadkuu keena oo DP World buu keena. Car cire dhukuro magaalo waddan kale keen, car keen. Ha isku sawira afar xabaglayaal oo Nairobi jooga ii soo ururiyo, lacag la bixiyey ii soo ururiyo, halkan soo fadhiista, halkan soo fadhiista, lacag baa la siiyey. Nairobina taasaa ka shaqaysa. Haddaad taa haysatid Nairobi, Raila Odinga ku heesay, Uhuru Kenyatta ku heesay, William Ruto ku heesay. Haddaad taa la timaad waa lagu jaasayaa. Taasaad ka shaqaysa Nairobi adeer, ma nawaalaysan adeer. Intii yareed buu la cararay meesha lagu cunayo. Say qaarna qaranka halkuu gaadhsiiyu noola yimi. Annaga qaranka maxaa naga gala adeer? Liibaan baanu ka hadlaynaa, tiir Garxajis baanu ka hadlaynaa, Garxajis nooleeye, Garxajis nooleeye ayaanu ka hadlaynaa. Tacadiga loo geysanayo lagu kibreeyo ayaanu ka hadlaynaa adeer. Garxajis nooleeye ninkii baanu ka hadlaynaa, kaasaanu ka hadlaynaa, laakiin kama hadlayno wax la wada leeyahay oo aroortana uu dhaafayo. 4 bilood, 4 sano iyo dhowr bilood baa u hadhay, turmama sanad baa tii. Marka aniga taa waxba igama gelin adeer, laakiin anigu Garxajis nool ayaa ka hadlaya, Liibaan baan ka hadlaya adeer. Ya markaa qaranka aniga igula soo cararin adeer, qaran lahaana qarankuba ha hoos.
In yar.
Ku soco, Maariya.
Maxamed, in adeer may maqlaysaa?
Qarankan la leeyahay yaa lasoo hadal qaadin, sidan yaa la odhan. War waa lasoo hadal qaadaya, waa Waa lasoo hadal qaadaya, shar iyo khayr buu wada sheegaya.
Aqal Maxamedow.
Xalay u dambeysay baan been ku ammaanaynay oo lahayn halkan uu maro sidan baa caynkan oo caynka weeye. War wixii jiraba waa la sheegayaa. Marka dadka ha nacsinina ceebahooda la asturayo, wallahi toosh lagu wada qaban doono. Waa lasoo hadal qaadaya, ka Saylac joogaa soo hadal qaadaya oo xukuumadda leh, oo ka Ceergaabo jooga iyo ka jooga Hargeysa iyo ka jooga Laascanood ayaa ka sheekeynaya. Haddaad hadal idin damqayo, nabar idinku yaala dheecaamaya, taaga guryihiidii bilaa xukuumad weeyaan. Xukuumadda sidaas dadkan odayga waalan ee maxbuuska ee meelaha kusoo waashay ee isagana seexadha dabdamisaan baa lagu soo diro, waa lagu garanaya. Ha soo qabanin isaga iyo inta lamidaba. Ku soconaada ninkaaso.
Baan ku darsanaya.
Ku soconaada.
In yar baan ku darsanaya, Maxamedow.
Diinta inaad
Inaad waxa weeye horta aroortaanu ka war sugaynaa hadday arrinkaa waxba iska bedeli waayaan oo ninkaa fasixiyaa la siin kari waayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horena waa kuugu dhaartay haydhate, toos baan Hargeysa uga la baxaynaa annaga, toos waxaan kuri halka Etoobiya maranayna oo wallaahi ah waa la isxiniya taabanayaa. Wallaahi haddaan ku maranayno diyaar baan u nahay Liiban intaanu qaxayno, halkaan toror ka marino, halkaa marino, ilaa Xarshi tushaa ka marino, aanu geyno Jigjiga ayaan diyaar u nahay. Haddaba gartay wax weliba hadday ka dhacayaan, waxaanu leenahay ciddii dambay taageerta ninkaa dhukuran Ilaahay cadaabta ha ku fogeeyo.
War halkan waxaa jooga
Ninkii taageera oo dambe ee Garxajisa ag istaaga, Ilaahay cadaabta ha ku fogeeyo. Nin dambe oo Garxajisa taageeri ninkaa ha ka ag wareego, ha la caayo, dhulka ha laga taago. Nin dambe qof iyo inan dambe oo Garxajisa oo odaygaa dhukuran ag taagaya la arkin, ha loo baneeyo. Dad baynu kaga dernayn, ha loo baneeyo, rag hays arkaan. Odaygan weli rag ismay arag oo waxa weeye sidii loo kee halkaasu waxa kuri riwaayad kale leeyihin. Waxaanu leenahay dhinaca uga baxa, cidowna ha u jawaabin. Baraha bulshada meel weliba wixii la doona ha la yidhahdo, afkiina ka haysta, ha dareemo bahashu waxay tahay. Haddaba gartay waxaanu kaga gudbinayn, ha dareemo waxaa ragga halka iyo habeen u saarnaayeen ee u hadlayeen, ha dareemo. Odaygu waa doqon, doqonkana waa loo baneeyaa, doqonkana waa loo baneeyaa ilaa ay is arkaan rag, markaasaa dee uu hadal wanaagsan keenaya. Xiniyaan ku kaxaynaa, kaga saarayna Hargeysaan dhoofinayna.
Laisbaryi maayo adeer. Shalay baa waxaan kur halkaasaan xiriya ku fulnay. Cidna kaa baran mayno, Ilaahay baanu ka baqanayna. Waan hubaysannahay, qoryaheenaanu sidanaa, cidna la hadli kartay walaa cidaanu naqaan male. Waan wejigaanu ka calaamadinayna, wallaahi ciddina soo doorato wejigaanu ka calaamadinayna, cidna kaa baran mayno. Liibaana loo baqan maayo, 36 buu ka dhashay, halkaasaan marinaynaa. Cidana loo bari maayo, cid kalena loo bari maayo. Waxaa la idin leeyahay, cidowna ha taageerin odaygaa dambe ee magaca Garxajis sheegto, banaanka uga baxa. Aad baan idiin salaamaya, ku soo caaqil.
Caaqil, waa ku salaamay.
Odayga halkuu ka soo degi doonaa? Odayga halkuu ka soo degi doonaa? Ilaa airport waa la xidhanayaa, waa la xidhayaa.
Caaqil, waxaan kuu sheegayaa, caaqil, waxaan kuu sheegayaa, imika dad baan la hadlay. Odaygii berrituu imanaya Salaasaa haddii Ilaahay ka dhigo, Hargeysa ka soo degay.
Aroortu imanaya.
Maxaanu daynaa inaadeer caqligiiba lanaga farafareeyey oo waxaan kuhi masiirkiiba lanaga farafareeyey oo reernimadiiba lanaga taabtay. Inaadere wax aanu qaadan karno maaha. Ilmaadeeryaal, dowladay waadna dhegaysanaysaa. Waar inanka Liibaan laydhaa maanta xataa iminka caaqil markaad warkan ii sheegtay Facebookiisa.